Waagaas waxaa jira marka nidaam qofku markuu dibadda ka yimaado oo jaamacadiiya ka soo baxo waa inuu Xalana galaa. Ardadoo dhan waa gashaa, laakiin dadka jaamacadaha ka soo baxay iyaguna waa galaan. Meeshii baan tagnay. Marka waktigii la geli lahaa waa la dhaaf, waa lasoo dhaaf, 3 bilood baa lagu jiraa, waa dhammaatay. Markaa 45 cashaa ka hartay, waana loo diiday. Allah u naxariistee, waxaa madax ka ah oo jooga kuliyadda yani trainingka noocaas lagu qaato, waxaa jooga ninka la yidhaha Aadan Gabyo. Aadan Gabyo waa noo diiday, waqtigi waa ka soo dahday, maysuga waqtiga dambe. 45 casho lacag ma haysano, meelan aad ma naqaan. Ninkayla socda walaashiis oo nin bankaariya qabo, gurigooda gurigaasaan seexanay, wax ka cunaa. Markaan ayaa dhowr maalmood joognaan tashana, war xaggee aadnaa? War meelaan u marna gacaankiina ma lehe, dad kuu geyn kara meel ma jiro. War wasaaradda waxbarasho, war waxaa waxba tari maayaan baa layidhi. Nin baa nala teliyay, wuxuu yidhi waxaad tagtaan wasaaradda gaashaandhigga, Maxamed Cali Samantar, Allah u naxariistee, u taga. Way si sii dayn. Waxaan meelo badan sii marto, askar badan iyo habda meel u socoto, waa nala yaabaya nimankan. Waxaan qabnaa timo waaweyn baan leenahay, surweelo baran ballaaran baan leenahay, waana la yaab bit baana. War xaggowse adigu sidaan habda qolo usii gudbaynay, Cali Samantar baa naloo geeyay, Allah u naxariista. Markaan soo galnay bay warxaana helayaal, maxaad ahaydeen? Waa fadhiisanadoo oo waran, saasaan nahay, jaamacadaan ka soo baxnay, dhulkaasaan ka nimid, waxaana loo diiday Xalane. Suuye oo Xalane miyaa rabtaan? Saanuna haa. Dadku waaba lagu khasbi jiray, see maxaa rabtaan? Saanuna waa rabnaa anagu. Shaqa la heli maya dad Xalala gelin, suuqana waa joogi karnaa, laakiin shaqa ma helaysid. Markiiba wuxuu ahaa Aadan Gabyo, Allah u naxariisto, warcaana hele, saasuu weligii oran jiray, warcaana hele, war nimanka maxaa ugu diiday Xalaan? Hebel iyo hebel magacyadiibu naga qorto. War nimankan wada daktoorka miiran oo aqoonta leh, labadeedu isku waxaana stagena waana isku aqoonna waana. Adigu waxay ku heshiiyeen in barri subax aan tagno oo nala ogolaado. Markuu arrintii noo dhameeyey iyo mid u yeeray lacag badan, adigu dhowr kuna ninkii oo shilin Soomaaliya waa lacag badan buuna siiyey. Alaabtayadii baanu subaxii intii aan u baahnayn baan xirxiranay, Xalanaan galnay. 45 cashaan ku jirnay. 45 casha markaan ku jirnay, aniga waxaa laygu qoray wasaaradda garsoorka. Nin joogay oo aniga macallin ahaa oo Jarmal ah oo meesha u ah ka shaqeeya, la taliye u ah baa la shaqeeya oo dadkii waa afgaran waaye. Ayaa markaan joogo iska fiicnay, nin kibirsan baan ah. Yaa nin Allah u naxariistee Warsamayn Dhowre la odhan jiray oo Maxamed Siyaad ay qaraabo yihiin, adeer u yahay, oo xukuma waaxda
Iskaashatooyinku joogo markaa.
May, mar dambe uu tegay sheegay wasaaradda garsoorku joogaa, waa agaasimo waaxeed. Baa namarti qaaday xaflad, anagoo xaflad buuna geeyey aduu gurigiisii, naag Talyaani uu qabaa. Doodii yaan anigu waxaan idhi askari hanti wadaag ma hogaamin karto, ma hogaamin kardha, waa in xisbiyaal la sameeyaa, si kale hanti wadaag kuma socon karo. Nin baa hoos iga qandhuufta, Allah u naxariisto, reer Xamarahoo Kolan baa la odhan jiray. Waxaa kaloo nala jooga nin SDF ku dhintay habeenkii Cabdiraxmaan Caydiid la dilay, Ikar la odhan jiray, Ikar Xaaji Xuseen, aabbihiis weeye.
Aabihiis weyn.
Ninkaan ka sheekaynayo.
Absolutely.
Qandhuuftii adigu waa gartay inaan meel ka dhacay arrin khatara. Sheekadii dhammaatayoo maalintii dhammaatay, maalintii labaad baa la iga yeeray wasaaraddii. Waxaa wasiir ka ah nin Bari ah, barigeenaan ah, dadka magacyadiisa ma ilaawe, baa wasiirka ah. Wuxuu yidhi hawl baan kuu diraynaa. Oo xaggee laga diraya? Wuxuu yidhi guddoomiyihii maxkamadda Badhaadhe yaa iyo waxaa isqabtay guddoomiyihii degmada, inaa usoo garnaqdaa la rabaa. Badhaadhe markaas waxaanu qabaa inay xagga iyo Ceer Gaaba tahay. Markaasaan anu hada maxaan usoo garay si adaa sharci yaqaan wax kala garanaya, orod wax kale ma orod. Subaxii baan alaab yar baan qaatay, guri alaabtaydii waa ka tegey, alaab yaroo aan isleeyahay usbuuc iyo timahayga sidii bay yihiin, kabaha baalkayga waa surwaalkaygii. Waxaan tegey Kismaayo. Kismaayo markaan tegey rag badan oo aan isnaqaanaa joogay, adugu habeen laba habeen baa joogay. Waxaa laysoo yiri markaad tagtid stationka, muxuu ahaa, taliyaha booliiska gobolka u tag, isagaa ku qaadaya oo geynaya meesha. Markaasaa la ii sheegaya Badhaadhe inay xuduudka Kenya tahay. Halkaa ninkii baan u tegey, taliyihii subaxii dambe laba habeen markaa joogay. War waa ku raadinaynaa balo nabada waana warqad buu ii qoray. Baabuur baa lay saaray, roob baa da'aya, baabuurku waa kuwa wiish kaloo isbixinaya haddii uu dhiiqo galo. Adigu waxaan tagnay Badhaadhaan tagnay, stationkii baabuurka booliis baa stationkii baan tagnay. Waxaan sidaa taliyihii gobolka booliiska warqadii ii soo dhiibay. Anoo dhoobadaydiya wixii leebaan aawa taliyihii sare qolkaa ugu tag. Qolkii baan ugu tegey, warqadii baan u dhibay, warso nabada nabad iyo nabada. Warqadii markii uu akhriyey buu yiri waryaa tahay? Saana qabiilka waa la mamnuucay see weye. Siyoor anigu nin Cali Saleebaan aan ahaye, yaa tahay? Waa baraarugo. Saana nin Cumar Maxamuud aana. Siyo warqadaad sidatay wax kugu qoran ma taqaanaa? Saana maya. Inaadan stationka dhaafin baa ku qoran. Markaasaan ogay inaan xabis la ii soo diray, aan garnaq la ii soo dirin. Warqadaasaan ku ogaaday yaa inaadan station ka dhaafin ilaa waa Badhaadhe ilaa amar dambe. Warsamayn dhooliyo halkaasa laga soo xiray ogow. Halkaas kasii fadhi buu yiri. Wou tegey. Stationsku waa saddex qol, meel la seexda male, meel kale male. Orday niman macalimiin ah oo reer waqooyi u badan markaa ayuu u tegay oo wuxuu yidhi war nin sidiin oo kale ah oo dhalinyaro ah baa la keenay, meelu seexda siiya. Oo muxuu yahay ninku? Maaqan buu yiri, waa ilaa ninkii imaahin karee. Way soo kaxeeyey nimankii buu i geeyey. Wuxuu igu yidhi markaad rabti inaad meel aadid aniga isoo mar. Nimankii baanu tegay iyagoo qayalahaya galab. Waxaa la ii shubay biyo iyo is soo dhaqdhaqayo maaliyihiis alaabtii meel la ii dhigayo. Markaan qubaystay baan la yidhi soo fariiso. Waa fariista, waxaa la qaadka cun. Waaba la yaabanahay nimanka qaadka cunaya, Yurub baan ka waxa war qaad baan cunaa yidhi, bal waran nimankii sheeka iyo waxbaan galnayoo halkaas waxaan ku soo bartayoo waa kaasoo sheeka waa adigo cabaar baan sheekaysan. Qabiil iyo waxaas anigu waa ka gabanayaa. Iyagii baa yidhi kana waa Dhulbahanta, kana waa Isaaqa, kana anna waa isu sheegay maxaa meesha lagu keenay. Markaasaana waxaa saasaa la ii yiri kama qana hadda markaan stationka imidna saasaa la ii yiri. Niman macallimiina weeye, waa la yaabay. Ninka jooga guddoomiyaha degmadu waa Dhulbahanti Naalaye Axmed ah, Xasan baa la yidhaahdaa. Wuxuu qabaa ina Faarax Qambi, waa taqaana ilmo Faarax Qambi, waana isnaqaanaa. Isagoo Raashi wax ku bartay barbar waa marka fasaxa iyo samarka waa laisu tegtegi jiray. Xasan Xaaji baa jooga. Ninkii Dhulbahantay tartiib u tagay galabtii uu Xasan inta u tegey oo banooni cayaarahaya buu yidhi waryaha Oo nin aan u malaynaya seediga inuu yahay baa la soo xirado meesha jooga. Oo muxuu yahay? Gaagaab baa la yidhahdaa buu yidhi. Markaasu yaa gaagaab baa la yidhahdaa. Waxay galabta fiidkii markay tahay waxaan ka noqdo banooniga, Xasan Xaaji Cilmi baa la yidhahdaa ninka ii keen. Meeshuu igey alaabtiisana u soo qaadbiyo. Qol baa la iga sameeyey magaciisii, stationkii buu la hadlay, wuxuu yidhi anaa mas'uulka ah. Meeshaas iska jooga, Xasan baa la shaqeeyaa. Subaxii markuu kaco meeshaan ana waa u tagaa, qoladii garsoorkana waa u tagaa, waa la shaqshaqeeyaa. Markuu Xasan ahaadaya tuulooyinka meelahaas waa raacaa. Adigu sidaasaas ku ahaa. Qolyihii Xamar joogay oo Cabdiraxmaan Caydiid iyo Cumar Cilmi iyo ay ka mid yihiin baa waxay yidhaahdeen Jaamac Yare, Jaamac Maxamed Qaalib baa arrimaha gudaha jooga. Bay u tageen, waxay yidhahdeen nin baa halkaas nooga xirane, ninka noo soo daa. See u xiraya? Adigu sheekadii laysla wadoodiyado waxaa la yidhi adigu laysla ogaaya. Wuxuu samayn dhoole iyo wuxuu yidhi haddaan ka soo kaxeeyo meesha oo ka masaabaxo nimankaas ka saaro kiiskooda, mayla shaqaynaya wasaaradda arrimaha gudaha? Saa la yidhi haa. Isagoo kormeer soo socday warqadii igu soo dhiibeen. Ninkaa wuxuu ku weydiisay yeel, waxaa ku qoran inaan la shaqeeyo wasaaradda arrimaha gudaha.
Jaamac Maxamed Qaalib.
Jaamac Maxamed Qaalib kormeer buu noogu yimid. Howlihiis markuu dhammaaday habeenkii dambe iyadoo la casheynayay wuxuu nin magacaas li Xasan oo maydinla jooga qolkaas wax ku akhrisanayaa. Waa la ii yeeray, Jaamac salaamado, nabad iyo nabado, cabaar bas sheekaysanado. Warqaddii markii hore la ii keenay. Wuxuu yidhi warqaddaa saaxiibadaa kuu keeneen ma akhriyaysaana? Haa. Meeshaan maxbuus baa tahay, haddii haddaan kaa kaxeeyo yaa oo anugu goqladii kacaanka kaala hadlo, meela shaqaynaysaa wasaaradda arrimaha gudaha saana? Haa. Jaamac kormeerkiisu iska watayoo Xamar buu yimid. Adigu usbuuc laba usbuuc markii laga joogay baa maalin dambe waxaa soconahaya baabuur station wagon ah iyo laba nin oo askari ah wataan. Labada nin nin waa turjumaan oo af sawaaxiligu yaqaanaa, ninna waa askari laba xidig laba alifla ah, kaasaa turjumaanka ah, kan kale waa darawal. Warqad iyo waxay ii keeneen fayl intaa la eg boorso ku jira. Warqadii baan akhriyey. Waxaa la yidhi saacaddaa laga bilaabo waxaa lagu xil saaray tuulooyinkii Juula, Shawaay, Madhowa iyo Yamaani inaad rartid oo geysid tuulada Kudhaa. Intaasaa ku qoran. Waxaad waqti haysataa muddo hal sana ah. Weligay ma arag Juula Jawaayo, weligay ma maqal. Dadkii furaysa badday ku yaalla. Baabuurka ninka sawaaxiliga ku hadlaya, dadka meesha degan af sawaaxiliga ku hadla, nina waa darawal. Raadigii aan kula hadli lahaa Jaamac Maxamed Qaalib waa ku dhegan yahay shaqada aan qabanaya. Subaxii dambaan soo kacay. Tuulada Kudhaa la yidhaahdo dadka degan waa dad meesha degan oo xoolo dhaqata ah. Geelu wuxuu daaqayaa tuulada. Badda waxaa ka baxa bay 10 kilomitir biriga gala. Geela iyo ariga iyo meesha daaqaya. Dadka degan haddaan qabiil ku hadlo waa Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamed. Dadka tuuladaas dega oo baadiyaha dega. Tuulada haddii aan tiriyo 30 qof habeenkuma soo hoyato. Saddex afar buuloo yar yara iyo meel yaroo ay ku tukadaan. Waa meesha loo soo raraya dadka. Dhowr odayoo joogtay yaan la hadlay, waa isu sheegay, waxay yidhahdeen waaba reerahaygii bay noqdeen. Suuraysanna. Meesha waxaa ka dhisan labo buul oo yar yara oo dadka u yimaada ay seexdaan.
Meeshii baan iska degado. Maalin dambaan tegey, ninkii turjubaanka ahaa bay raacay, doon baan qaatay, laysiiya qoladaas ay siinaysa. Waxaan tegey jasiiradihii. Mar alaala markaan tegey waa naxay horta, ilaa waxaan weligay arkay maahan. Waa dhagax korki ha weynaado oo dad baa ku nool jasiirada la garanayo, waa wada saas. Dadkii baan u tegayo, dadkii markay maqleen waa laydin rarayaa, wixii lacagta lahaa dadka Kismaayo degan waa dadka meesha degan qayb kamida Laamo iyo bay aadeen, waxna Kenya galeen, waxna Kismaayo galeen, caruur iyo adigu waxbayaan rureeka ku dilayna. Dadkii warka waa hayaano, odayaashii iyo intaan lasoo shirayba waa lasoo kaxaynay. Qaar maalin walba qaar baan keena meeshaa la saamiya la degayo. Annaga aan waxba bilaabin yaa jaacan yar ila soo hadla. Wuxuu yidhi wafti UN a kuu imaanaya, Badhaadha uga horimo. Waftigii UN baan uga hor imid. Waxa weeye laba nin iyo saddex naagood, laba baabuur bay wataan. Meeshii baan uga hor imid, waa soo raacay. Ninkii madaxda ka ahaa yaan isku baabuur fuullay. Ninkii waa sheekaysanay, Ingiriisku yaqaanay, waxoogaa sheekaysanay. Xaggaa wax ku baratay? Saana Jarmal magaaladaasuya, anna Jarmal magaaladaas wax ku bartay, jaamacaddaasa ka soo bax, isku jaamacad baan noqon. Ninka walaalaa noqon. Maxaa meeshaan lagu keenay? Waa u sheegay sheekadii, xataa masaafiriskii laysoo masaafiriyey waa u sheegay. Warkee dadkii oo dhan isaga iga soo kamaray, maadaama isku jaamacadda noqonay, walaalkay buu noqday. Suu yidhi haye. Wuxuu yidhi dhegeyso, anaa ku caawimaya, laakiin cidna ha u sheegin. Annaga meesha soo indha indheeyana la yiri, dadka soo arka, waxay u baahan yahan nasiiya, laakiin inaan kula shaqeeyo maan rabaa. Meeshii baan geeyey, tuulooyinkii meeshii dadka laga rarayey. Waxaan bilownay cabir town plankii magaalada yartaa inaan u samayno intaana waxba soo rarin. Waxaan ka bilownay awal waxaa la yidhi dadka bahalka guryaha la saaro makuutiga la yidhahdo waa bal iyagaa dowladda bixinaysa, farsamada iyagaa loo ka magicisanaya, siliga iyo makuutigaas dowladda bixinsiinaysa, laakiin wax kale iyagaa leh, iyagaa samaysana. Qorshihii baan u sheegadoo meeshii markaan tagnay horta qaracma meeshii dadku degan yahay, nin xaaskiisii iyo gabadhoodii oo meesha lagu qabo waa isku meeshaan oo kale oo mara u kala xiran maro. Adigu waxaan bilownay guri martiyeed inaan dhisno, iskuulna inaan dhisno. Horta labadaasaan dhisan, guri martiyeed oo annagu aan seexan waan dhisnay. Dadkiina laylaynkaas wuxuu yidhi kalluunkiinana magaciisa, guryahana dhista, raashinkii anaa idin siinaya. Dadka awal qorshuhu wuxuu ahaa qolana maalin ay shaqaysato afarta tuulo, afar labana ay kalluunka dabato, cuntadiisoo la soo baxdo, labana shaqaysato, si ay isu bedelaan. Qoladu waxba yaana kula dadaalina. Meesha waxaan ka dhisnay magaalo. Waxay keeneen motornal, nimankii saaxiibaday ah motornal baa la keenay, jidad baanu u samaynay, dadkii waa dejin. Had marka waaba laysku leynaya dadkii naga fakaday oo lacagta lahaa meeshay soo degayeen. Arrintaas markay dhacday hal sana loogu talagalay, 6 bilood baan ku dhammaynay magaalo nal leh oo meeshii halka meeloo guriga yarka ay wada seexan jireen laba family, saddex family, famil kasta waxaan u dhisnay laba qol, laba qol iyo jikadii iyo diir. 6 bilood markaan baan ku dhammaynay, magaalo weyn oo wada nal leh baa soo baxday oo jidadkeedii waxeedii. Jaacyaraan la soo hadlo, magaaladii waa dhammayn, waa la dhameeyey. War macquul maaha saan dadkii shaqaysay, ilaa ninkaana wuxuu yidhi ha sheegine, waa dhuur maaha saana dadkii furlaha soo dira waa dhammaynay. Laba diyaaradood maalinta dambe oo Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar hogaaminaya oo wada wasiir ah baa la soo diray, laba diyaaradoodoo helicopter. Meeshii baa la yimid, Gaaladii waxay samaysteen nimankii saaxiibada ahaa, gaalayaana odhanayna waxay ahaayeen ma aqaane, meeshii badda geeskeega ahaa iyo bahalkan beyga ah oo gala biriga meesha ku kala dilaacaan bay waxay ka dhisteen iyaguna teendhooyin ka dhisteen. Halkaasay kalluunkooda iyo doofaradooda iyo ku cunaan. Waxay sameeyeen oo kale warshad dadkana ay ku dayactirtaan doonyaha. Waxaasoo dhan baa meesha laga sameeyey. Diyaaradii qoladii waa yimaadeen, wixii oo dhan baan tusnay. Waa yaabeen, wasee wuxuu jiraan gacaga waa adigu. Meeshii baanu maalintii ku casubnay miis dheer meeshii ay deganaayeen qoladan UN-ka. Cuntadii reer magaca qoladii tuulada waxay samaysay qubo miiran, qubo oo magaciisii iyo kalluun iyo ariba lama samaynayo. Waxaasaa maalintii la keenay hilibkii qubada yaa nin waliba aad loo karshay. Nin walba markuu cuno, lo baan idhahnaa mise waa geel, habda nin walba kaa rabta u qaado. Aad iyo aad bay ugu farxeen labada arrimoodba, casumaadii iyo mashruucii oo siduu u fulay, oo meeshaasoo tuulo yar ahayd markii hore ay arkeen toonbalaanka loo sameeyey, nalalka la geliyey, guryaha dadkii aanu u dhisnay, labadii qoys oo isku guri yar deganaa oo meesha jasiiradda ah, qoys walbaba waxaan u dhisnay tiro ahaan annagu u eegeynaa 2 qol iyo barsad, 3 qol iyo barsad oo jikadu mar walbaba la socoto oo nal leh oo wax walbaba leh. Arrintaas maalintaa aad iyo aad si qurux badan bay u dhacday. Aniga waxaa laysiiyey bilad baa laysiiyey. Waxaan ka baqayey in laysiiyo bilad kacaannimo, laakiin runaantii waxaa laysiiyey bilad howlkarnimo ayaa laysiiyey. Aniga ruuxaygu aad iyo aad baan ugu farxay. Waa markii ugu horreysay oo hadda anigoo nin dhallinyaro ah oo jaamacad muddo badan ka soo baxay, ku maqnaa ka soo baxay, biladaasaan helo iyo ammaanta aan helo. Markii horena meesha masaafiris baa la ii geeyey. Marka waxyaalaha isjiiraya waxaa ka mid a qof aqoon-yahanoo la masaafiriyey iyo hawshaanoo loo diray isagoo masaafiris ku maqan sidaa uga soo baxay. Arrimo cajiib ay ahaayeen. Khudbooyinkii iyo markay dhammaadeen iyo biladii iyo dadka kaleeto oo ila shaqeeyey oo la siiyey shahaada sharafyo, waxaa meeshii Cabdirasaaq Allah u naxariistay oo uga dhawaaqay bil fasaxa in lay siiyey, dowladduna ay kharashkayga qabto. Waxaa lay geeyey oo iyagaa i soo qaaday hotel Waama la yidhaahdo oo dowladda u leedaho dalxiiska ah oo Kismaayo ku yaalla ayaa lay geeyey. Waxaan codsaday laba nin oo ila shaqaynaysay oo booliiska ka mid ah, ninna darawal yahay, ninna turjumaan yahay oo ku hadla afka Sawaaxiliga, waayo dadka jasiiradaha degani Soomaaliya iyo Sawaaxili intaba waa ku wada helaan, waa dadkan loo yaqaano baajuunta aynu nidhaahno. Labadii wiilna waxaa la yidhahda baabuur bay wadaane, berigaha soo mareen. Waxyaalaha aan ka baqayey oo aan diiday waxaa ka mid ah baabuurku wuxuu ahaa baabuurtaa markaas jirtay oo VIP da ah oo ay wataan wasaaradaha keliya, wasiirada keliya loo ogol yahay. Labadii askari oo saaxiibada ahaa ila socday inay beriga soo maraan oo iigu yimaadaan hoteelkii ayay noqotay. Hoteelkii bil markaan ku jirnay oo meel aadna garan weynay, xaggana Xamarna aan ka baqayo aan aadi karin oo haddee masaafir baa la iiga soo saaray. Waxaan go'aansaday anigiyo labadii ninoo saaxiibaday ahaa inaanu Kudhaa ku noqonno. Badhaadhaan sii marnay, Kudhaa baan tagnay. Guri martiyadoo aan ka dhisnay baan isaga degnay. Runtii aad iyo aad baa naloo soo dhoweeyey, dadku aad bay noo jeclaayeen, waayo muddo 6 bilood ah ayaanu la shaqaynay.